Waa lagu laasnuujiyey. Iyada kaliyaata maaha, ina Carmiyaa ka mida, dumar badan baa ka mid a. Islaamahan shilmadaha wada sitee maalin walba soo qaylinaya, maygaga soo qabsada ee wada qaylinaya, dhammaantood waa naago tolkeed ay naasnuujiyeen oo meel la saaray oo la yidhi halkaa hagoogo oo lacagtaa qaado.
Yaqaane.
Intaasi waa dee inta keliya toonu garanayno. Inta gurigooda iyagoo marwooyina la yidhi gurigiina fadhiyo, halkaa marwo ku ahaada. Iminka Goosha waxay joogtaa Dubay baa loo diray, Dubay baa loo diray oo maalintii dhawaad shirka ay Habarawal qabsanayeen ee adiga meherka lagaaga dhigayey ee inaa Siciidu iskala ballaqayay ayaa lacag lagu siiyey. Waxa la yidhi soo dalxiis, iyada iyo carruurteediiba. Haye, tii kalena iyada iyo naago kale. Anigu waa dee dumar baan ahay, waxyaabo badan baan ogay. Naagta la yidhaahdo Sucaad Carmiye ayaa aqalkeeda loogu shiray Qadanqaran. Waxaa ugu shiray naago ay isdagaaleen oo ay meelahan miidiyada isku haysteen oo iscaycaayayeen. Naag yaroo meelaha kasoo hadasha, magaceeda ma garanaya, maygaga qaadata, kuwo kaleeto ee naagta la yidhaahdo Sahra Halgan, dhammaantood baa ku heshiiyey naagtan in lasoo xidho oo maxay daytay guri baa lagu qaatay, shirkan lagu qaatay. Waa dumar, maaha ragow, idinku waxaan kama warqabtaan, waxaad ogtihiinna maaha. Eg naagta la yidhaahdo Siiro Aadan Siiro inantiisii waa ta la fadhiday, maxay daytay, ninka la yidhaahdo ninka Nisow fadhiya, waa ta maanta joogta. Goosha waa ta Muqdisho ka soo noqotay ee soo joogtay. Qadanqaran baadhi yaray halkaa wax yaray sticker yaray halkaa ku dhajiso. Adeer, arrintani way ka weyntay Qadan. Waxa dumarkaasaa lagu qancinayo, dumarkaasaana loo xidhay, dumarkaasaana u dhex maray meelo badan u dhex maray. Marka waxay ahayd hadalkii aan ka hadlay, waxay ahayd in Qadan Qaran la yidhaahdo maalintii kursigaa la fuulay, qoftani magacayagii bay huwanta, in adeer hoo jeegan ama hoo maxay masaariiftan, kuguma arki karno totally social media. Wixii aad social media uga baahnayd iyo wax ka badaniba waa tan. Maxaa ku khasbay inanta yaree Ugbaad Aragsan inay Muqdisho ka soo heesto iyadoo halgankaad aragtay soo gashay? Ma waxa la siin waayey 2000 ama 3000 ee kasoo gelaysa? Ka badan ee kasoo geli maysa magaalada Muqdisho. Miyaa inantaa la siin waayey ee la odhan waayey hooyo fadhiiso oo fankaba isaga bax, fani faa'iido ma lehe, isaga bax, hoo lacagtaa qaado, meheradan fadhi, juuq iyo jaaqna yaan lagaa maqal? Haye, maxay dayto noqo, maxay dayto qof, maxay dayto halkaa conservative oo aqalkeeda fadhida. Waar ilma adeerayaal, haddaan dee raganimadii lalahayn oo dadnimadii lahayn oon maqooradkii la garanayn oo sidii maxay dayta raggu ay dumarkooda u sharfayeen aan loo sharfayn, in haddana xabsi lagala duldhaco oo terror inta aqalkeedii loo daato, waxaan ku idhi carruurtii iyo maxay hadayta ilmihii yaryaraa iyo wixii oo dhanba dadkii lagu rido terror, terrorized laga dhigo, sidii inantanoo dad madaxyada ka soo goysay. Ya waxani waxa weeyaan waa disgusting weeyaan, wax la qaadan karana ma aha. Reerkaa Garxajisna waxa weeyaan raggoodu way ku ceeboobeen labadaa habloodoo quraato iska badaa. Nicimaab waan qorana, waad arkaysa wixii lagu dhigay, hooyadeedoo jiran xitaa loo diiday inay aragto ee laga masaafuriyey, expelka laga dhigay. Ilmaada reyaal, waxaa laydinka doonayaa in aad qaadataan dadnimo xumadan dushaydanka saaran ee hablaha. Waxaan ku idhi maanta mid waliba inta maraayada loo xidho la odhan lahaa halkaa ku xinayso oo fadhiiso. Maxaa idiin diiday? Wax weynba ha bixinina. Maxaa idiin diiday maanta in naagaha khayrkeedana Qadan ay ku wiidhsadaan ya oo yidhaahdaan super power baanu noo, annagana lama taaban karo, ya iyadina ay maanta xabsi ku jirto? Waxa weeyaan waa dhaleeco iyo foolxumo dusha ka saaran Garxajis, waana idiin soo dhigay.
Ha, war abwaanka siiya, abwaan soo dhow.
Wal isaga dhiiba haatan, cid kale ma jirto. War caaqil, adiga iyo Tolmoon ba horta halkan fariin yar baan doonaya inaan idinka siiyo. Inagu dee horta dadka markay xulanayeen madaxda waxa weeyaan ay la soo baxayeen qofka ay ka dhex arkaan rabitaankooda. Inagu nin wadaada baynu dee la soo baxay, taa ha hilmaamina. Wadaad markaynu la soo baxnay waxay ka dhigan tahay wax kastoo ma garanaysaa dhaqan soo noqday. Absolutely, dee ile waxaa loo baahan yahay wixii in la characterize gareeyo.
Wad wad.
Aha, nin wadaada baynu la soo baxay. Waa kan wadaadkii yaa ka dhaadhicinaya sidii rageeli jiray yee.
Marka ma aakhiru shaqaysanaya?
Dee maya, ile wadaad adigu weligaa miyaad wadaad arag? Wax qof wadaad la yidhaahaa jiro. Anigu dee ma doonayo wax badan inaan banaanka keena. Ninkan waa wadaad, Isniintii Khamiistuu soomaa, ma garat?
Waay, qoladii Muuse Cabdilla, qoladii Muuse Cabdilla xagga sii joogtaa.
Ha joogeen, anagu yar ka baqayna oradan waxba nagama geline. Way maqlaysaa. Horta mid halkan aan sida xaqiiqda aan ka caddeeyo. Absolutely, totally, 100% waan ka soo horjeedaa. Laba arrimood baan ka soo horjeedaa. Lala caadaystay aad weliba moodo mararka qaar qaab degdeg ah ama qaab raaligelina inay ku jirto, waan cambaaraynaya, waana wax gunnimo ah. Ragga meeshii lagala dhacayaba lagala dhacay hablaha waa
Imika waa farsamo. Mid baa jirtay, moogta, aan kugu dare. Nin askariyaba ayaa nin taliyihiisii dilayoo adigu dee cadho ku raagtay, nin la ciilay buu ekaa sida dee dilku dhacay.
Waan garanayaa arrintii Maxamuud Heybe ka dhaca.
Inay time yara qaadato wey dilka iminka tii cas tii taliye Casayr, ma garanaysaa goorta ahayd? Xataa helaankaas imika lala meeraysanaya.
Maya, horta dee Maxamedow, markaynu run isu sheegayno
Isla markiiba raaligelintay ka mid tahay uu gacanta u geliyey nimankii.
Maya, horta midna waan ugu garaabaya dee Ciro ila inagu ma doonayno inaynu noqono dad macnihii nolol khayaaliya ku nool. Cabdiraxmaan Ciro dee ma aqaan qaabaan u dhigo, laakiin caqabadaha hor yaalla aad iyo aad bay u badan yihiin. Miinadu way la kici ogtay isaga. Maahmaah gaalaaba waxay tidhaahdaa, "Fake it till you make it." Taas anigu waan cudurdaar halkaa waan uga baadhbaadhi karaa eeg hadda, laakiin jaanisyada qaar waxa weeyaan ama caqabadaha
Marka dhinac walba ma cudurdaar baynu uga samaynaa? Dhinaca kaste ma cudurdaar baynu uga samaynaa in adeer?
Maya, horta ninyahow, laba anigu dee laba qaybood baa jira. Qayb sidaadaas ahoo mar walba waxa weeyaanay cadhada sii qadinta, iyo qayb waxa weeyaanay odayga hor ordayo weli siraata ka dhiga. Anigu labadaa garab midna mihi, rational baan nimanyo. Ninka kan ha, absolutely, waxaa jira wax deep state la dhaho, Maxamedow. Deep state waa maxay? Waa powerka aan markaa muuqan ee waxa weeyaan dalka somehow u rangareeya, hadday dhaqaalo tahay, hadday magaranaysaa politicianna tahay, haddii ay tahay even civil society-ga, haddii ay tahay waxaan dee NGO-yada loo yaqaan. Adigu waxaa dee isku hoos magaranaysaa ugxamahaas iyo isku hoos xididaystay, deep state baa la isku yidhaahaa. Deep statekaasi dee ma Cabdiraxmaan Cirro manay doonayn, umanay baahnayn, saa xaqiiqda ah. Waxay ka dhigan tahay qof webigoo xaggaa u socda xaggii kale u dabaalanaya, opposite the current qof u dabaalanaya weydaar ayay horta ka dhigan tahay. Mararka qaar markaa wuu samaynaya qof waxa weeyaanay aan caqabado badan u baahnayn, maadaama caqabadu kuga badan yihiin by nature, inuu macnihi caqabado kale isku sameeyo. Waxa weeyaan waa halkan kaa idhi "fake it till you make it." Laakiin anoo taa la fahansan oo halkaa cudurdaar uga baadhbaadhaya, inkastoo dadku ay arkaan heege heege iyo wax lamida, sidaan filayo ama aan qiyaasayo ninkaa intaan ka garanayo, waa opportunistic, waqti buu sugayaa. Waqtigaasi intuu qaadan karo inagu ma naqaan, laakiin marka ay timaado cudurdaar dambe anigu ma siinayo, mana filayo inay sidan waxa weeyaan isku dhex kariskan ama isku furantan ama waxaan isdhex yaalla inay sii jiri doonto. Si la yaqaano oo waxa weeyaanay wax walba uu ku kala xadeeyo oo ma garanaysaa qof kasta uu ka qiyaas qaato, model buu samayn doonaa, waa sidan filayo. Laakiin intaa waxa weeyaanay haddaba isbeddelkaas ama jaaniskaas uu ka imanayo dee inaynu la fahnaa loo baahan yahay. Innaga lafteennu geela waxa weeyaan hasha ugubi markay dhasho dee waa la farabaraa, layskama liso. Marka inta la farabarayo waxa weeyaan xaaladuhu aynu normalize garaynayno. Waxay ogaataan sidoo kale dee ninka kan looma dhiibin dal waxa weeyaan midaysan, bulsho midaysan looma dhiibin, waxa weeyaan dhaqaale hagaagsan looma dhiibin, xidhiidh dabadoo arrimaha dabadoo shaqaynaya looma dhiibin, waxa almost nothing baa loo dhiibin. Haddaba heesta geela way kala horeysay. Hadduu dee qaybihii ugu magaranaysaa ee muhiimsanaa uu ku mashquulsan yahay, waxay ila tahay dee wixii annoying ah ee hadday doonto haynagula xumaato, hadday doonto iyo inala qurux badnaa, laakiin wax ka necessarsan haddii ay jiraan dee taa lafteeda ina halkaana uga cudur daartaan oo la eegtaan ayay ahayd. Taan kusoo ururinaya ama aan dooda kaga baxaya waxa weeyaan maadareya Innaga lafteenna ayaa waxaad moodaa inaynu markaynu odayga qiimaynayno ama aynu waxa weeyaan abbaarayno, ma aqaan mararka qaar war ma waxaynu ka baqaynaa haddii aynu ninkaa ammaano oo waxa weeyaan ilayn waxyaalo badanoo aan cid wali yaa filayay inuu waxan ka dabaalanayo. Ninkani waa habeendhala dee, anigu run baa idiin sheegay, wallahi billahi watallahi waa habeendhala, waa wiil hoog waxaanu ka dabaashay. Wallahi caqabadahan iyo jalfisyadan markii loo daadinayay ta u horreysa haddii la kiciyo, ta labaad inay match by maximum la kacda ayaa loogu talagalay. Haddaba innaguna inaanu ekaan dad iska dhisaya ama ku raali gelinaya ama waxa weeyaan dad macnihii hamrasha ku jirto oo si ma garanaysaa ee gawanra ah, maadaama dadkii kale ku jiifaan dee odayga ku jiifsanaya inaanu ekaan. Innagu waxa weeyaan DNA geenu xitaa wuu ka duwan yahay dadka. Innagu T habla group baynu nahay. Cadaaladda aynugu badan, dhaqanka aynugu badan, waxa weeyaan dulqaadka aynugu badan. Innagu haddaba taas waxa weeyaan ay u erkanayno, wixii qaldanna waynu sheegaynaa, wixii saxna waynu sheegaynaa. Qolkana Maxamedow, anigu dee waan kula talinaya Muuse Carab kusoo badi, waayo almost dee inteenan halkan timaada waxa weeyaan xadkeenu kusoo tallow. Siyaasaddana dad baa inoo qaabilsanaan jiray. Ma garanaysaa yacni khadadka waaweyn ee ma garanaysaa trendingka ah ee marba halkay u jihaysanaysa bahasha, detailska iyo ma garanaysaa riix riixa hoose aynu qaabilaba. Horta dhowr saddex afar Muuse Carraa qolka waa inaad si joogta ugu soo xidho. Waan ku salaamaya.
War haa, abwan waa ku salaamaya. Waa hadal horta nimankaasi waa nimanka siyaasiyiinteeno, taasi baraacna kaaba noqonayso, waa xaqiiqa. Ma nimankaasi waxba loo dhiibinoo mucaarad baad ujeedaa, waar malaynaya.
Hadee imaka xoolo jib baad noqotay kaalay. War maya, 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 laa ilaaha illa Allah. War maya, caadi waan u hadlayaa. Nimankaasi waa nimanka eeg waxaynu fahmi weyno. Gaadhigu hadduu gaaskeedku jabo dee waxa weeyaan mechanic waa loogu yeedhaa, ma garanaysa?
War horta abwan warkaagu waa cadiye.
Wallahi Cabdiraxmaan Cirana kolley ama isaga dee somehow adigu cidun baa ugeyn doonta warkan. Waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Ciro, history repeats itself. Cabdiraxmaan Ciro adeer, waxa weeyaan haddii aad dadkaaga ka dhex baxdo, haddii waxa weeyaan ay cadaaladdu ay kaa badato, haddii waxa weeyaan adiga laftaadu aad iska dhaadhicintu ay kula fogaato, dee cidlaa ku leh tolka dhexda lagaga jiraade.
Caawa meel buu
Waa haa.